الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisoo macsi lehen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Asxaab badan waxay iisoo qoreen Jawaahir lottery maadaama uu soo dhow yahay kasoo hadal. Maadaama ani aan kusoo baxay, insha Allah waxaa rajeynaa in yar inta ka aqaano, inta ani ka aqaano in aan idinkaga sheegi doono insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa wax yar aa ka faa'iidi doontaan ama wax badan waxay ahaato sida idinka idinla tahay. Almuhim, bacdi yowmeyn ama 2 maalmood ka bacdi waxaa furmaayo lootarigii natiijadii dadkii heleen oo la qaatay iyo dadkaan helinba. Waxaa ola hadlaya inta badan dadka oo Yurub iyo meelahaas joogo way yaqaaniin dariiqeeda, wadadeeda inta badan way yaqaaniin, laakiin dadka Afrikadeena joogo inta badan la hadla, siiba Soomaalida. Marka Allah mustacaan. Horta Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay qof walba siduu niyadiisa ay jeceshahay, qof walba siday niyadeeda jeceshahay inuu Ilaahay subxaana watacaala u yeelo, wixii kheyrka ahna Ilaahay subxaana watacaala waafajiyo. Aamiin yaa rab. Gabar oo long time isku keen dambeysay oo asxaaba Sacuudi zamaan isla aheena isla xajinay, horta faja ku arkay, waa aada ugu farxay, ooyinta iga dhamaatay. Almuhim, bini aadan haddii la nool yahay waa la is arka. Adduunkan haddii la nool yahay, nafta ay qof walba ku jirto waa la is arkaa le, alxamdulilah. Almuhim, haddii lottery xareysatay oo natiijadana insha Allah 2 maalin ka bacdi aa fiirsatid oo waa lagu qaato lagu dhaho, maxaa ku banaan? Number one, first one, ama maxaa yirahdaa, kow, maxaa ku banaan, maxaa sameyn kartaa? Number one, haddaadan baasaboor haysanin, baasiboor waa inaad samaysataa. Baasaboor waa inaad samaysataa, number one. Tan labaad, waa inaad diyaarsataa shahaadadii meesha aa ku qoratay oo ah dugsi sare. Dugsi sare ugu weyn ugu yaraa ka wadaa. Waxaa ku xigto jaamacad, waxaa ku xigto maxaa irahdaasi wixii jaamacad ka sareeya. Almuhim, diblomo waxaa haysatidbo. Almuhim, maxaa irahdaasi intaas, Allah mustacaan, wixii markaas aa ku xareysta diyaarsanaysaa. Waxaa kaloo markaas lagaaga baahan yahay, waa heshayba haddii lagu dhaho, meesha wadankaa ku qoran laheyd inaa interviewga aa ku martid. Waa wada ognahay Soomaali safaarad Mareykan kuma taalo, interview laguma mari karo. Masar waagii hore maasha Allah way fiicneed, laakiin hadda waxaa aad ugu soo jabay Suudaanta. Masar ha ku qoranina, dadka jooga la ciirciiraysaa, ma fahamteen? Masar ha ku qoranina, waxaa Kenyana ha ku qoranina, Ilaahay ku roon yahay, Jabuuti iyo Itoobiyana ha ku qoranina. Hadday noqoto inaa ku qoranaysaan Jabuuti iyo Etoobiya, Kenya horta abadan ha ku qoranina inaa interview ah ku maraysaan, never. Haddaa ku qaldantay xitaa hadhow in aa waa bedelna haddaa dhahdid kaama yeelayaan, meel qaaray kaa yeelayaan, kaama yeelayaan. Haddaa awoodid Hindiya, haddaa awoodid Bangladesh, haddaa awoodid Bakistan, meelahaas ku mar, ku mar. Hadday Afrika tahay, Zambia ku mar, Tanzania fiiri, waxaa fiirsaa Senegal fiiri, meelahaas kuley Senegal xitaa Soomaalida kuma badno, waa la amaanayay. Meelahaas fiiri inaa ka dhigatid, inaa dad oo maxaa irahdaasi aa ka raadsatid. Xitaa dad haddaadan ka aqoonin ka dhigo. Sababta mataqaanaa, lotteryga markaa heshid waxaa helaysaa groupyo oo dad kaa aqoon badan ku jiro, dadkaa wax fahamsan ku jiro, dad hortaada maray hore ama reject lasoo siiyey ama almuhim waaye arag ku ah aa ku jiro. Allah mustacaan, horta ama maxaa irahdaasi adii waxay ahaatabo, dad badanoo kaa waaye aragsanaa ku jiro gruubyada. Ani lotteryga oo dhan waxaa fahmay marka gruubyada loogu daray. Ilaahay kheyr ha siiyo oo ilaa igu dareen. Gruubyada waxay ku fahamsiinayaan wadada maraysid, gruubyada waxay ku fahamsiinayaan sidaa wax u samaysanaysid, gruubyada waxay ku fahamsiinayaan adi wax walba. Dadaa waxaa diyaarsado warqada oo dambi baarista, waxaasoo dhan markay balanta kuu soo dhacdo waay. Karoonaha, warqada karoonaha markay balanta kuu soo dhacdo waay.
Waxaasoo dhan caafimaadku markay balanta kuu soo dhacdo, waxaasoo dhan markaasaa raadinaysaa. Waxaa kasoo horeeyo importanti ah kow selected hadii lagu dhaho caaw beri basaboor inaa aadido, basaboorka aad samaysatid, shahaadada in maxaa irahdaa haddii kuu oolin inaa howlgashid oo shahaadada aa soo samaysatid oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda waxbarashada aa soo saartid, qitimkeeda aa soo saartid. Haddii shahaadooyinkii hore haddaa da-daada 35, 34, 30 ay tahayna, FBNST hore aad diyaarsatid, waxaagii isku maxaa irahdaa isku dheelitiran. Horna ha ka buuxinin DS-26ka, hor ha ka buuxinin, sug. Allah mustacaan, raadi qof perfect ku ah, qof yaqaano, si fiican u yaqaano. Haddii hor aa ka buuxisid, wax kalaa kugu soo dhici doono. Xoogaa sug, markaa saas u heshid 10 maalmood, 8 maalmood sug, hore ha ka buuxinin. Waxaa sii fahmaysaa wixii lagaaga baahan yahay. Haddii qof dumar aad tahay, haddii aa nin ku darsanaysid, ilma aa ku darsanaysid, haddii qof rag aad tahay, haddii ilma aa ku darsanaysid, xaas aa ku darsanaysid, usug, hor ha ka buuxinin. Waa hele caawaa hele, waan degdegaya, ma wanaagsano. Allah mustacaan, waxyaabo badanaa kaa khaldami karo, waxyaabo badanaa kugu soo dhici karo. Hor Allah mustacaan ha ka buuxinin. Haddii aad buuxisid, dhaqsi aad buuxisid, kadib marka adii xoogaa ka bacdi waa furi kartaa, 2 bilood unlock intaa dhexdeed waa furi kartaa, laakiin interviewgaaga dib kaaga dhacayo, in balan ay kuusoo dhacdaa dib ay kaaga dhacaysaa. Gmailka aa ku xareysayna ha hilmaamin, waa importanti, kaasna waa muhiim. Passwordkiisa muhiim ma aha inaad taqaanid, muhiim ma aha passwordkiisa inaad taqaanid, laakiin teleefoonkii aa ku samayso waa inuu ku furnaadaa. Teleefoonkaas waa sida ukuntoo kale in ha u ilaalisa, ama nambarka aa ku samaysay. Ilaa nambarkii haddaa haysatid iyo teleefoonkii haddaa haysatid, forget aa dhihi kartaa, passwordka forget aa dhihi kartaa. Ilaahay waa kuu roon yahee, telefoon kala nambarka number kuu soo dira, ilaan koodka nambarka waa haysataa, kuugu soo diri karo. Laakiin Gmailkii dhan waa ma xasuustii, wuu iga lumay, ma anfacayso. Gmailka xafido, ilaan KCC mar walba wax ugu diraysaa. Bil kasta waxaa leedahay, haye kiiskayga intuu maroyaa, haye maxaa hagaagay, haye maxaa soo kordhay. Tan kale, interviewga markaa gashid, awca iska jir inaad dhahdid qof shaqeeya ma iyo hadda waa shaqeey. Safaaradaha waxay aada u jecel yihiin waa shaqeeya hadda. Markay ugu yar tahay $200 maqaaxi iga soo gasho xitaa dheh, $200 cid ugu shaqeeyaa ciddaasa, maxay dhahda, $200, $100 iga soo gasho dheh. Almuhim ha dhihin ma shaqeeyo. Haddii aa America tagtid, maxaa qabanaysaa haddii lagu dhahno? Waa shaqaysanaa dheh, waa shaqaysanaa dheh. Waxay aada u jecel yihiin qofka hadda waa shaqeeyaa dhaho. Xataa waxaa lagu weydiinaa, hadda lacag ma kuu taalaa? Haa dheh. Meeqa markii lagu dhaho, 300, 400, muhiim maaha lacagta cadadkeeda intay la eg tahay, muhiim ma aha taas, wax weyn ma aha. Laakiin muhiim waxay ah in wax waa ii yaalaa aa dhexdeed. Koley ani waa lay weydiiyey, hadda wax makuu yaalaana lay dhahay, raasimaal hadda ma haysataa? Haayaa dhahay. Marka lacagta aa sheegtayna waa lacag 350 meelahaas camal ay aheeday. Markay kuusoo dhacdo, Allah mustacaan, balantane waa inaa tikidkii aa goosataa, waa inaa fiisihi aa raadsataa wadankaas oo aadii maxaa irahdaa si aa ku mari laheyd. Waa inaad dad aa ka raadsataa, dad degan gruubyada aad u weydiisaa. Waxaa importanti ah, muhiim ah, gruubyada lootriga in aa gashaa. Xataa gruubyadii ka horeeyey sanadkaa heshay, sanadka ka horeeyey, mathalan hadda 2024-ta lagu jiraa, kan hadda oo maxay rahdaa natiijadiisa la helayo waa 2024-ta ilaa 25-ta. Dadka kaa soo horeeyey 23-da gruubkii ahaa, 22-da gruubkii ahaa raadso, muhiim waay. Mid cusubna raadso, dadka 2024-ta ilaa 25-ta isla tihiinna raadso, mid 2023-da, 22-da, 21-da ahaana raadso. Bilcakis dadkaasaa wax badan aa ka faa'iideysaa. Dadkan hadda mathalan waa isla cusub tihiin oo meeshii aan dad wada cusub 2024-ka ilaa 2025-ka wada tihiin, laakiin dadkan kale waa dad soo jabay oo wax badan ka yaqaano looterigo, oo dadkii soo maray meesha codad usoo dhigeen, qoraalo usoo dhigeen. Ma fahamteen? Marka insha Allah waxaan rajeynaa in badan inaan kasoo hadlay, inaan ka hadlay, ka wada kasoo hadlay kulaha, inaan ka hadlay hadda inta muhiimka ah inaan ka hadlaa rajeynaa insha Allah. Wixii markaas dheeri ahna commentiga iigu soo qoro. Waxaa isku daya inaan ka jawaabo, walow aad igu adag tahay qoraale inaan fiiriyo. Meeshaan.
Orodaa lagu jiraa, orod orod orod, waa soo ordaysaa, waqtigii waa isdul saaran yahay, salaadihii waa isdul saaran yihiin. Masra waqtigeeda orod ku sheegay, laakiin meelka daran aa imid. Fa alxamdulilah in caafimaad la qabo, in Ilaahay subxaana watacaala, Allah mustacaan, oo caafimaadna siiyey, oo maxaa yiraahdaa asii karti, caqli intaba aa ku socono, aa kusoo noqono, aa ku seexano, aa kusoo toosno, aan ku cibaadaysano. Rabbigeena siiba mahad iyo shukri u sugnaatay. Markaas ha sameeya insha Allah. Waxaan idin leeyahay good luck man. Horta waxii la dhihi jiray nasiib wacan, nasiib wacan aa idin leeyahay. Ilaahay wixii kheyrka ku jira ha idin soo waafajiyo. Oo waa jeclahay qof walba fursad inuu helo. Qof walba waan jeclahay qof walba inuu naftiisa caawiyo, qof walba nafteeda caawiso, familkeeda caawiso, aada u jeclahay. Ilaahayse garabkiina ha galo, Ilaahay amuriina ha idin saqiro. Ilaahay subxaana watacaala qof walba wuxuu jecel yahay oo jannada ugu horeysa ha siiyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Maxaa kale oo idin dhihi lahaa? Ha waa idin sheegay, mar labaad idinku soo celinaa. Waa Soomaaliya, waa idin aqaanaa, isagoo igu soo wareerinaysiin. Da-daada hadday 32, 30, 35, 36 aad tahay, shahaadada F beenista aa ku anfacayso. Ma u baahnid shahaado oo dowladda inay kasoo baxday, ma u baahnid. Ma fahmaysaa? Haddii da-daada 20, 25, 21 ay tahay, 21 waa ugu yar horta dadka la qaadanayo, laakiin 25, 23, 20 hadday da-daada ay tahay, 21, intaas da-daas u dhexeyso, waxaa lagaa rabaa shahaado dowladda ah. Ha isku wareerin shahaadadii kale. Iskuulka aa sheegatay, Simad haddaa sheegatay, Alraxma haddaa sheegatay, iskuulka maxaa irahdaa si Hoyga Xamar haddaa sheegatay, iskuulkan maxaa irahdaa adi iskuulkaa sheegatay, waa beri cusub haddaa sheegatay, iskuulkii markaas aa sheegataa lagaa rabaa. Ma fahamteen? Iskuul kale ma lagaa rabo. Waxaana safaaradda lagaa weydiinaa sanadka aa dhamaysay. Sanadka aa dhamaysana shahaadada waa si fiican inaa u fiirisaa, waa inaa xafidaa, important waa. Sanadkaa dhamaysaa lagu weydiinaa, taas qasab waay. Ma fahamteen? Marka insha Allah gruubyadana raadiya, waxaa muhiim ah gruubyada raadiya, gruub DV lottery, weliba gruubyada idinka horeeyey raadiya, 2022ga, 2023ga, 2021ka gruubyadii ahaa raadiya. Waa khibrado miiran, dad hortiina marayaa ku jiro, dad wax badan laga faa'iidaya ku jiro. Ma fahamteen? Gruubyada oo 2024kana mathalan, dadka isku waxaa tihiin isku maxaa irahdaasi isku waqtiga aad tihiinna gala, si adinka wax badan aa u fahamtaan insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka Gmailkan waa importanti, siiba telefoonka Gmailka kugu furan iyo numberka Gmailka aa ku samaysay, labadaas waa muhiim. Ilan Gmailka haddaa haysid waxaas maxaa dhahda forgada wax walba dhihi karta, laakiin teleefonadii waa la waayay, Gmailadii ma leh, numberkii waa dhumay, ma anfacayso. Ilaahay subxaana watacaala amuuraheenoo dhan haynoo sakhiro, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga. Marka kheyra idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.